Marka inuu maanta Daarood shiro oo aayihiisa ka tashado, wax isweydiiyo, maxaa saaxiiba u diidan tahay? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii Hawiya ay qabsadeen oo hadda la rabo in la koobiyeeyo ee Muqdisho ka dhacay ee Unukaale Group ay qabsadeen, oo dad badan oo maanta Soomaalida hor socda fadeexadoodu ay hadhaysay oo Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran. Nimankaas iyagoo dowladdii iyo caasimaddii iyo dhaqaalihii waddanka iyo magicii ay haystaan, oo waddanku rajo badan uu leeyahay, oo Soomaaliya ay dhismayso, oo xarumaha dadweynaha ee dowladaha dowladda magaceeda ah aada ogtihiin quruxdii ka muuqanaysay, hadday noqoto tiyaatarka, hadday noqoto garoonka kubadda cagta, hadday noqoto madxafkii qaranka, yacni bilicdii magaalada Muqdisho ay soo laabanayso, oo ah meelaha laga eego qofka muwaadinka ama liidarka. Liidarku waa ninka bulshada u ilaaliya waxa ka dhexeeya oo mushtaraga ah, magac ahaan dadku ay wada leeyihiin, manfac ahaanna ay wada leeyihiin. Ayay Hawiya shireenoo waxay yidhaahdeen Unukaale Muqdisho. Waxaa la rabaa in la weydiiyo Hawiya waxay ka macaasheen shirkaas. Hadduu Hawiya qabiil jiro oo isjecel yahay oo aayihiisa ka tashaday, shirkii ay shireen maxay ka macaasheen? Cidda maanta ooyeysaa wa'ayo? Kuwa la barakicinayaa wa'ayo? Wa'ayo kuwa barakicinaya? Hadday Hawiyenimadu wax jira tahay, maxaa hooyooyinkan Soomaaliyeed ee Hawiye sidan loogula dhaqmayaa ee Muqdisho wax ka socda? Haadaa huwa alhawiye. Haddaba qabiilka Soomaaligu sidiisaba inta badan waxaa adeegsata ashkhaas dana gaara leh wakhtigan xaadirka ah, laakiin dhaqan ahaan muxuu qabiilku ahaan jiray? Example, sidaynu ka soo gaadhnay aabbayaasheen ama aynu sheekada ku hayno, qabiilku wuxuu ahaa qabiil iska ilaaliya cadowga. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil ka dagaalama ceebta. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil isu hiiliya. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil dhulka ilaashada. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil magaca ilaashada. Very good example ba marka idin siinaya. Waanu iman doonaa annaka iyo Daaroodka aanu nahay iyo shirka Daaroodoo aanu taageerayno iyo Daaroodka aanu nahay nooca uu u yaallo iyo shirka Daarood aanu taageeraynaa kuu yahay, waanu iman doonaa. Laakiin very good example baan siinayaa. Shirkan waxaa la sheegayaa inay qabanqaabinayaan Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe. Maxamed Madoobe isma gaadhno, dhibta meeshuu ku hayaana waa naga fog tahay, kuwa la joogaana dadka uu dhibayay la mid yihiin. Laakiin very good example baan idin siinayaa. Puntland aan derisnahay oo hadda hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Markay noqoto in dhaqanka iyo ceebta iyo wada dhalashada iyo magaca la ilaaliyo, tusaale waxa idinku filan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Daarood weli waxaa madaxooda ka qaylinaya waxa weeyaan jariimadii ugubka ahayd oo taariikhda hore aan u dhicin oo dhaqankeenna uu u geystay ninka la yidhahdo Buurmadow. Dhowr hore goor horena waan sheegay, walow aanay ahayn arrin la iskaga hadhayo ama Buurmadow looga hadhayo ama ciddii ku taageertay oo ku raaxaysatay looga hadhayo, misena jariimadaasi waxay ahayd jariimo ugub ah, waxayna ahayd jariimo qof kasta oo Soomaaliya oo muslimana taabatay, qof kasta oo damiir leh oo Daarood ahna xanuun ku noqotay oo uu la nool yahay. Hadduu Deni marka Daarood yahay oo Deni aanu isku Daarood nahay, muxuu ninkii waxaa u geystay ugu soo dhaweeyey Garowe? Maxaa loogu hambaliyeeyey oo loogu sheegay inuu shaqo fiican qabtay isagoo aa og tihiin jariimada uu geystay, hadduu ninkani Daarood yahay oo aanu isku Daarood nahay? Qodobka labaad, Jaamac Kediye Cilmi raxmatullaahi calayh oo ay ahayd buuggiisii tacabka badan galay in lagu soo bandhigo Garoowe August 17, oo aa og tihiin tacabka uu gashaday Puntland marka laga soo bilaabo habeenkii la aas-aasayey iyo gabayga dheer ee Saadaal ee ku jira YouTube-ka Jaamac Kediye, oo uu ku xalaalaynayay ee ku sharciyeynayay ninka la yidhaahdo in la dhiso Puntland, salka loo dhigo, Soomaalina guud ahaan uu kula hadlayay.
Soomaalida uu sharaxayay sababta kaliftay in Puntland la dhiso iyo baahida dowladnimo loo qabo iyo dowladnimada noocay tahay iyo dhaqankii sida loo kharibay iyo sida wadahadalladii u fogaadeen iyo inay khasab tahay in Puntland la dhiso. Gabayga Saadaal baa ka hadlaya iyadoo lagu raaligelinaya SNM jawaasiisteedii oo degan Hotel Martisoor ayaa kab la saaroo la lagu qaban maayo. Hada huwa Daarood. Ninka Daarood shirinaya ninkaa wey. Ninka Daarood shirinaya waxa weeye SNM oo aa og tihiin 1000 wiil oo hartihii inay ugu aasan yihiin Laascaanood area ilaa iyo Buuhoodle iyo Shangeed iyo Sanaag. Ninka ugu xafladaynaya ee xafiiska uga furay madaxtooyadiisa, hada huwa Daarood. Ciddii isaga ku raalli ah, ka raalli ah, waxa uu samaynaya raalli kaga ah, daaroodnimada noocaasa uu ku matelo, sidaa ku aqbashay inuu ku shiriyo oo shirgudoon ugu noqdo, iyagay u taallaa, waana aragtidooda. Laakiin waxaan rabaa, waxaanu diidannahay ma aha Daarood, laakiin waxaanu diidannahay waa Daaroodkaas stupidka ah ee shisheeyaha u kiraysan ee aan garanayn cidda uu yahay. Waxaan bogaadinayaa mar kale Madaxweyne Farmaajo oo diiday in uu ka qayb galo shirka noocaas. Madaxweyne Farmaajo siyaasi aragti iyo afkaar wax ku dhisa weeye, ma aha siyaasi reer qaado. Maantaan dhaliilayay my life, dhaliil baan u diray Farmaajo. Waxaan ugu diray maalintuu isla sawiray nimankii horiyadabadiidka ahaa ee Puntland ka yimi, xildhibaanada ahaa ee afarta qodobee dastuurka ugu khatarsan intay lugiya gacanta u taageen oo ansixiyeen. Maalintii dambe ee dastuurka la dhamaystiraya yaacay oo yidhi waana la abuyuusayaa. Maalintaasaan u diidanaa inuu sawir la galo kuwaas. Laakiin nin Daarood qaada ma aha. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Midhif, siyaasiga wax ka raadaya waa la yaqaanaa. Siyaasiga akhasta ah oo aan mabaadida lahayn weeyaan. Tusaale ahana waxaa idinku filan Unukaala Group Team, cidday maanta ka oohinayaan, cidday dhibayaan, cidday barakicinayaan, kuway dilayaan Hawiye wey. Anagu marka Daaroodka aanu diidanahay Daaroodkaas wey. Daaroodka aanu doonayno, aanu isku qolada nahay, waxa weeye waa Daaroodka cadowna aan noo dhiibayn oo cadow aan noo soo raacayn, magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo dhulka iyo wada dhalashada iyo aragtiduna ay naga dhexayso. Waxaa la mida ummadda Soomaaliyeed oo intaana la wadaagto. Qadiyadan la yidhaahdo Waqooyi Bari ka jirtana waa qadiyad ka weyn Daarood. Maxaa yeelay in Soomaaliya la ilaaliyo oo midnimadeeda la ilaaliyaa ma aha mabda' lagu raaligelinayo reer, ee waa mabda' iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed ay wada adeegsanayso. Saa darteed waxaan u malinayaa inaan qeexay waxa aanu ku diidanahay waxaa loogu yeedhay shirka Daarood oo aanu ognahay cidda dabada ka riixaysa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa hadlay Maayir Geedi, ninka la yidhahdo Maayir Geedi oo caasimadda Garowe ka hadlayay. Maayirku wuxuu ku dheeraaday inay Garowe tahay caasimad Soomaaliyeed oo uu rabo inuu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markuu maraya wuxuu sheegay in laga hadlo calaamada, khaasatan calanka Somaliland. Wuxuu yidhi calanka Somaliland wuxuu la mid yahay like calanka Khaatumo, calanka North Somali State, calanka South West, calan. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta calan maxaa loo samaystaa? Calan yaa samaystaa? Muxuu macnaha yahay calan? Calanku sidiisaba waa abtirsiinyada ummad iyo astaanta waddan. Abtirsiinyada ummad iyo astaanta uu waddan leeyahay wey.
Dunidana waxaa mamnuuc ka ah oo aad looga ixtiraamaa in ummadda loo ilaaliyo asaaskeeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda, oo ay kow ka tahay astaanta. Very good example, Soomaalida shanta ah marka la sheego oo la yidhahdo xidigtaasaa ka dhaxaysa NFD oo Kenya ka tirsan, qof kasta oo Soomaaliya calankaasi gurigiisa u yaalla ah. Gobolka la yidhaahdo Somali State muddo kooban buu astaantani ka maqnayd oo Cabdi Iley uu ka saaray, geel ku bedelay, Cagjar baa ku soo celiyey. Dhammaan gobollada Soomaalida walow wax ka khaldan yihiin, tusaale calanka hadda loo sameeyey markii hore SSC Khaatumo faraskaa lagu daray, waa astaanta gobolka. Hadda oo Waqooyi Bari la sameeyena cagaarkaa lagu daray, waa cal madow iyo khayraadka gobolkaa ku jira. Calanka Puntland waxay ahayd in kalluun lagu daro, maadaama gobolka Puntland xeebta ugu dheer uu leeyahay. Gobolka South West la yidhahdo waxay ahayd buluugga in lagu daro xabad sabuulo hoos laga raaciyo. Saasay waxay ahayd sida dunidu ay isticmaasho astaanta gobolka ama astaanta gobolka calan looga dhigaa. Kadibna waxaa la sarraysiiyaa calanka nationalka ah ee waddanka, kan gobolkana waa laga hoosaysiiyaa. Horta muhiimadda calanku uu ummadaha u leeyahay waa jiritaan, waa wax isu ahaansho, waa midnimo iyo dadkaasu inay wax isu yihiin. Marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada, Muslim badan baa nool oo dunida kala degan oo calamo kala leh, waxaana jira dad badan oo luuqadda Soomaaliga hadda bartay. Saa darteed Geeddi waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa jirta waxa la idhahda kalimatulxaq turiidu biha albaadil, kelmad xaq ahoo la adeegsado baa jirta iyadoo baadil loola jeedo. Waxa meel ka dhaca oo gefa marka oo ay tahay Maayar Mooge inay gaadho oo uu raaligelin ka bixiyo nimanka calanka Soomaaliya u aqoonsaday astaanta cadowga, halka ay ku arkaanna ku guba, qofka Soomaaliga ahna cadow u aqoonsanaya calankaasi tahay, oo uu qeexay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Axmed Yuusuf Yaasiin, ku-xigeenka Riyaale, uu yidhi casaanku wuxuu yidhi waa dhiiggii aanu daadinay. Geedda wuxuu og yahay dhiiggaa cidda laga daadiyay cidda ay tahay. Wuxuu yidhi caddaanku waa nabaddii, cagaarkuna waa barwaaqadii. Inuu ka bixiyaa degdega Geedi mataladaas. Haddaad qof muslimahoo Soomaaliya tahay oo Waddani oo Ilaahay yaqaana, waxaa sheegaysaana ay run yihiin, waa inaad goonni ugoosatada u aqoonsataa cadow. Adduunka ma dhacdo, adduunka ma dhacdo, qaanuunka dawliga ahna laga soo heli maayo waddan kuwii goonnida uga go'ayay ay xoog ku kala goynayaan, isla markaana waddankii laga go'ayay qayb ka mid ihi ay saboodayaan, sida maanta talada Puntland cidda haysa. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba habaabeen, Soomaaliyu hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyaan. Lix gobol iyagoo loo dhiibay oo ciidankii ugu awooda badnaa loo dhisay ayay waxay sameeyeen, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran. Markaasay qaateen oo aqbaleen. Gobol iyo badh niman dega ayaa iyagoo laba dekadood leh oo saddex garoon oo internationala leh oo lix gobol oo Soomaaliya ka mida loo dhiibay, waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran oo baadda lagaga qaaday Garowe. Waxaasaa doonaya dadka inay waxu yeedhiyaan, waxaasaa doonaya dadka caqligooda inay ku cayaaraan, waxaasaa doonaya dad mustaqbalkiisa inay ka hadlaan. War ardayga Puntland iskoolka sare kaga baxaye high schoolka dhiganaya, bal weydii Puntland meesha ku taal, bal weydii Puntland waxa mabaadida u ah, bal weydii Puntland waxa u qoran ay higsanayso. Kuu sheegi maayo, weligiina looma sharaxin. 28 sanay marayaan, dowladdii Soomaaliyana 29 sanay gaadhay. Waxay qabatayna waa la ogaa iyo magaca Soomaaliya ay u samaysay. Puntlandna maanta waxa looga cabanayo iyo sida loogu noolaya waa arkaysaa. Haddaanu apologize ka bixin Geedi oo aanu ereygaas public apologize ka bixin, wixii uu ka helo isaga iskale. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa gobolka Sanaag iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Anigu wax badan baan ka hadlay. Waxaa xiisa leh oo aan horraysiinayaa Waxaa jira niman dhallinyaraan saaxiiba nahay oo inta badan afkaarta Soomaaliya iyo gobolkaba aan ka midaysannahay, laakiin always wuxuu isticmaalaa Harti waxaa burburiyey buu yidhahdaa Firdhiye iyo Deni. Dhowr jeer baan arrintaa ka dhigaystay ninkaas. Maalin baan waxaan weydiiyey, sababta aad Firdhiye ugu lamaaninaysid Deni waa maxay? Firdhiye dhibaatada uu Harti u geystay oo ma ogid miyaa? Kama warhaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Firdhiye soo ninka gobolka Sanaag sheegtay maaha? Soo ninka aa og tahay dhibaatada Warsangeli ku haya ma aha? Waxaan weydiiyey, waa maxay dhibaatada Firdhiye uu Sanaag ku hayo ee Warsangeli? Warsangeli way shireen buu yidhi, way diideen inay Waqooyi Bare wax ku darsadaan. SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa. Haddaydan Harti burburinayn oo aydan Puntland burburinayn oo aydan Warsangeli burburinayn, limaada aad u aadeen Sanaag? Waxaan weydiiyey, Sanaag walow ay tahay gobol la wada degan yahay, waan qirsanahay 99% in Warsangeli degan yahay ama iska leeyahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, gobolka Sanaag sida uu u yaallo ma la socotaa? Yes buu yidhi. 28 sano oo Puntland sheeganaysay, ma taqaanaa xeebihiisa iyo buurihiisa iyo magaalooyinkiisa dhafoorka ay leeyihiin? Ma la socotaa? Yes buu yidhi. Ma la socotaa Ceergaabo wixii ka dhacay oo in lagu wareejiyey SNM iyo gooni goosata? Yes buu yidhi. Ma la socotaa baan ku shidan dagaalka hadda ka soconaya hal khashar oo rasaasa inaan Puntland geyn ama sahay ama saad? Yes buu yidhi. Maalol baan ka hadlaa. Ma waxaad rabtaa baan ku marka Sanaag sidaa inay ahaato? Halkaa xasuus baa ku jirta. Kalshaala dagaalkiisii goortii laga soo jeestay, shir ayaa wuxuu ka dhacay Addis Ababa, looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka. Faroole ninka la yidhaahdo oo aan ku ogeyn meesha Cali Ciise Cabdi inuu fadhiyo ayaa lecture ka jeediyey. Meeshaa waxaa ka dagaalamay buu yidhi argagixiso iyo Somaliland. U fiirsada, waa ninkii diiday dhaawacii lagu Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe, ninka uga dhaartay wey. Marka la isu taagayaa, taasaanu anagu ka hor taagannahay. Meesha choice kale ma lihin, khiyaar kale iyo doorasho kale ma haysano. Marka wiilka reer Sanaag waa inuu ogaadaa, haddaad 30 jir tahay, haddaad 40 jirtid, haddaad 50 jirtid, haddaad 60 jirtid, 60 haddaad ka weyn tahay, ninkaasi oo reer Sanaag yahay ama reer Sool yahay, ciil buu la nool yahay. Waa nin garanaya wuxuu ahaan jiray iyo dadku say kala ahaayeen siduu u noolaa. Laakiin 40 wixii ka hooseeya ayaa waxay yihiin dadka la dullaystay oo 30 jirka la nool, 30 jirka la filka ah Puntland. Walow uu jiro wiil yar oo Burgal la yidhaaho oo reer Bariya oo aad u xigmad badan oo intii Puntland jirtay dhashay, oo aan isleeyahay golayaasha Puntland haddii la fadhiisiiyo wiilkaa uma jawaabi karaan su-aalaha uu soo qorayo oo madaxa kaga garaacayo. Haddana wiilka Warsangeli aan kaleer idhahda, wiilka Warsangeli ee loo sheegay inuu isdaahilo baarlamaanka Puntland, wuxuu yidhi Cali Xaraare ina Dhooba Daareed baa guddoomiyaha baarlamaanka buu yidhi baa wuxuu tegay Turkiga. Dowladdii Puntland oo dhan dhiigaa ku kacay buu yidhi. Xataa kuwo mucaarada baa waxay taagan yihiin buu yidhi, sidee buu u tegay Turkiga, noomaba uu sheeginay. Yacni halkaasaa la isgaarsiiyey. Sababta loo samaystay 4.5-ka, sababta waddanka qarannimada loogu diiday, sababta loogu adeegayo shisheeyaha, sababta sarkaalka Itoobiyaanka ah loogu soo dhaweynayo Garoowe qasrigeeda ilaa iyo Badhan loo galbinayo, sababta sarkaalkii Garoowe u dhashay ee darajada Soomaaliya xidhay xiniyaha looga saarayo, waa inaa garataan, waa inaa garataan. Marka mustaqbalka iyo Sanaag nimanka iskale baa u tashanaya. Keliya waxaan kula dardaarmayaa, dhulka idinkaa iska leh, wallaahi taladiisana idinkaa yeelan doonaa. Ilaah baan ku dhaartee saad jeclaataan buu u ekaan doonaa, laakiin wacyigiinnu ha tooso. Ninkii ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Boosaaso ee laygu yidhi waa reer Laas Qoray, ee dhagaxa la yidhahda ha igu soo dhicin, intuu isku hoos sawiraya yidhi 17 sano ka hor baa igu dambaysay Laas Qoray. Ceeb, ceeb.
Ceeb. War nin waliba dalka degmuu leeyahay. Yes, Boosaaso Warsangeli majority buu degan yahay, laakiin waa magaalo la leeyahay. Laakiin Laasqoray cidi lama leh, oo xeebta 200 oo kilomitir saxaaraha cidi lama laha. Haddaadan Laasqoray 17 sano kuugu maqnay aadan arag oo war ka hayn, xaggay ku maqan tahay Laasqoray? Yaa u maqan Laasqoray? Marka cidda u maqan waa ayo? Example waxaan siinayaa wiilka Warsan.